أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Walaalayaal, waxaan bilaabanaynaa programkeeni qiimaha badnaa aan kula taliyey talama qaadani iyo sheekheeni Sheekh Maxamuud Xasan Abu Talxa oo xaggaas iyo Denmark ay naga soo gelayo, iyo programka waxaa igala qayb qaadanaya walaalkay Axmed Idaa Waaqaca oo inoo fadhiyo Salt Lake City, walaalkeen farsamaha Mukhtaar inoo fadhiyo Minneapolis, iyo aniga Abudacwa oo Toronto, Canada kasoo gelayo. Walaalayaal, waqtiga oo iska ciriiri ah, su-aalaheena ayaan toos u gelaynaa. Sheekhuna Fadil, su-aasha koowaad waxay ka timid walaal gabar ah. Gabadhan waxay leedahay: Sheekhuna Fadil, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mar badan ka bari jiray inuu Ilaahay zooj isiiyo. Alxamdu lilah, Ilaahay zooj wanaagsan buu isiiyey. Hadda muddo sanad iyo xoogaha ayaan isqabnaa, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waxba yacni nooma khadarin, owlaadna ma siinin. Dhibaatadii haysato waxaa weeye, way leedahay Sheekhuna Fadil, dadkii oo yacni aan ka nasan waaye oo xoogaha culeys badanna koray, khaasatan hooyooyinka iyo gabdhaha masaajidada joogo khayrka. Markaa masaajidka tagayo, kelimad bay aada igu dhiban: "Wax ma soo wadaa? Uur ma leedahay?" Markaan dhahona "Maya", "Maxaa sugaysaa?" baa lai dhahaa. Kelimadaas oo aada ii dhibtay oo iyagana culeys badan iga saareen. Mar walbo aanas aragnano carabkooda un waxay weydiinayaan: "Wax ma wadaa?" Aniguna kelimadaas aad bay ii dhibtay, culeys badanna way isaartay. Marka waxay leedahay: Sheekh, marar badanna waa dad badan baan kaala hadlay, weli hadalkii waa daba socdaa. Hadda waxaan ku sigtay inaan shaydaanku iigu sheekeeyey inaan khayrka ka haro, aanan masaajidada meelaha khayrarka aanan aadin. Marka waxay leedahay walaashan: Sheekhuna Fadil, maxaa nagula talinaysaa dhammaanteen, khaasatan sheekhuna su-aashan way dhacdaa oo marar badan su-aalo noocan oo iyadoo su-aasha aan ka faa'iidaysanayo bulshada ee dhibaato noocaas ay jirto, khaasatan gabadha adoo la talinayso, maxaa yacni walaalaha Soomaalida iyo bulshada wax waana usoo jeedin lahayd? Falyatafadal mashkuura wamaajuura, sheekhuna.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، أما بعد. وموضوعني iyo barnaamijkeenii ila tali aan kula taliye talama qaadan. Su-aashan ugu horeysa, walaasha waxay leedahay: in badan baan Ilaahay ka baryay zawj wanaagsan inuu isiiyo, Rabbina waa isiiyey. Ducaan kugu ducaynayaa: baaraka allahu lakuma wa baaraka calaykuma wa jamaca baynakuma bikhayr. Zawjka saalixa ee wanaagsan waa raaxada adduunka, sida gabadha saalixadda aba ay u tahay raaxada adduunka. Addunyaa mataac wa khayru mataaciha almar'a asaalixa. Adduunyadu waa waxyaalo yaryar oo iska dhaldhalaal ah. Haddayse raaxa un ay leedahay, waa inuu haweeney wanaagsan ama nin wanaagsan Allah inuu gacanta kuu soo geliyo subxaanahu wa tacaala. Fahanii'an laki. Horta waan kugu ducaynaynaa, waanu kugu bogaadinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ducadaadii aqbalay oo zawj wanaagsan Ilaah ku siiyey. Waa sidaas weeye, zawjka la raadinayo waa zawj saalixa, sida gabadha loo raadinayaba ayadaba waxa laga eegayo salaaxu markaa uu yahay. Ilaahay awlaadna ma siinin xata al'aan, hal sanaad isqabtaan. Horta marka koowaad, alcajalatu min ashaytaan. Horta degdegu shaytaan xaggii ayuu ka imaadaa. Deganaanta iyo ta'aniga iyo fiirsashaduna waxaa weeyaan Alle xaggiisay ka timaadaa subxaana wa tacaala. Alle in laysu dhiibo, umuurtana Alle loo dhiibto oo asaga la tala saartana, waaba caqiidada sulbulcaqiida, waaba tiirarka ay caqiidada islaamku ay ku taagan tahay. Sidaa daraaddeed, horta waa inaad qadarka Allah ku qanacdaan. Lilaahi mulku samaawaati waalard, yahabu liman yashaa'u inaasan, yakhluqu maa yashaa, yahabu liman yashaa'u inaasan wa yahabu liman yashaa'u dhukuur aw yuzawijuhum dukraanan wa inaasa, ila aakhiri alaaya. Allah xikmaddiisay ka mid tahay.
Inuu cidduu doonana uu ilmo siiyo, cidduu doonana uusan siinin, xikmad Alla subxaana wa tacaala. Weli waad dhadhowdihiin, hal sana dhibaato ma leh. Horta sabar iyo dulqaad baan idiin dardaarmi. Taqwada Ilaah iyo qadarka Ilaahayna ku sabra biidnillaahi tabaaraka wa tacaala, taqwadiisana ku dadaala. Laakiin gabadhu waxay ka calaacalayso ma aha inaynan ilmo dhalin, mana aha inay degdegaynin, degdegayso ma ahane. Waxay ka calaacalayso waa basharkii, waa dadkii, waa bini aadamkii. Dadku yaab bay leeyihiin, dadku cajaa'ib bay leeyihiin. Dadku in badan oo ka mid ihi bulshada fasahaad bay u dhex joogaan, fasahaad bayna oga qayb qaataan. War gabadhu ma ayadaa ilmo u gacanta ku haysa? Subxaana Allah. Soo xugun Ilaahay ma aha? Soo Ilaahay afcaashiisa ka mid ma aha? Ilaahay asagaa khaaliqa, yakhluqu maa yashaa, wax alla wuxuu doono ayuu abuura, cidduu doono iyo goortuu doono, taariikhduu doono iyo xilliguu doono ayuu abuurkaa asaga a dhacaa. Ma ayadaa gacanta, yacni Soomaalida horey u dambaabtay in badan oo ka mida mawduucan. Waxaa la yidhi haweeney baa nin aad u xoog badan baa qabay. Bal dembiga intuu dhan yahay u fiirsada. Mawduucan buu calaaqa le leh, laakiin wax lagu mahmaaha ma aha, waa mahmaahyada kufriga iyo gaalnimada keenaya. U fiirso, waxay ku tidhi, laakiin naaqilulkufri, qofka kufriga soo raraya dee ma aha kaafir isagu ma aha. Hadda waan soo naqlinayaa un. Waa haweeney baa markaa nin aad u xoog badan oo aad u awood badan baa gabadheeduu qabay. Markaasaa dee Ilaahay wax siin waaye subxaana wa tacaala. Markaasay maalintan waxay tidhi, hebelow, gabadhayda kama dhalili'ide, hakrashaa jirta bay tiri. Oma fiirso, gabadhayda kama dhalili'ide oo tabardarri iyo xoog yari kuma hayse eh, hakrashaa jirta. Bal dembiga intaa dhan fiiri, dembi iyo waa dembi la gelayo wey. Saa daraaddeed waxaan leeyahay bulshada ummaddu fasahaad badan bay qayb ka mida ku haysaa. Bal gabadhan dhibka hadda haysa fiiriya. Khaasatan gabadhu waxayba ka calacali dadkii ahlu masaajidka ah ee qalbigoodu inuu qoyo la rabay, ee taqwada Ilaahay iyo sabarka iyo dulqaadka iyo soo dumidda iyo soo dhowaynta intaba laga doonayay. Ayagu xumaan oolama jeedaan, laakiin u fiirso, qofkani waa ay dhibsanaysaa. Waxaan doonayaa marka inaan ku soo aruuriyo su'aasha. Horta maxaad sugaysaa? Waa un islaantii tidhi gabadhayda kama dhalili'ide, hagrashaa jirta. Maxay sugi lahayd? Raxamaadka Ilaahay bay sugi subxaanahu wa tacaala. Ayadana gabadhan waxaan leeyahay laba arrimood: midna fahan, midna ha yeelin. Mid fahan oo markii lagu yidhaahdo uur iyo wax ma leedahay, wanaag unbaa lagula dooni, khayr unbaa lagula dooni, inaad ilmo dhasho unbaa lagula dooniye. Insha Allah horta wax xumaana ma jiraan, bal dhinacaa ka eg. Midda labaadna meeshaa tidhi inaan iskagaba tagaanba ku fikiraana, maya, shaytaan yuusan halkaa kugu soo gabanin. Gabdhaha muslimaadkaa ku dhex jir, Ilaahay baa wax bixiya subxaana. Waxaana kugu filan inaad dhahdo aamantu billaah wa aamantu birasuuli sal slam wa radiitu maxaa le biqadaa'i illahi wa qadari. Ilaahay qadihiisa iyo qadarkiisaa raalli ku ah. Midda kale, ilmo in lagu siiyaaye oo gabadha ilmo la siiyaaye, inay khayr ugu jirto, inay shar ugu jirto, yaa kala sooci karaa? Ilaahay asaga ayaa arrintaasoo dhan miisaama. Meeqa intay ilmo dhaleen lagu imtixaamay, sokortu ku kacday, meeqa ilmahay dhaleen dilay oo xabad ku dhuftoo aakhara dhaafiyey. Akhiiran, gebagabadu, su'aasha jawaabteedu sayna iigu dheeraanin, gabdhaha ahlu masaajidka ah ka daaya gabdhaha iyo gabadha iyo gabdhaha lamidkaa waxay dhibsanayaan ka daaya, ha ku dhibina. Ilaahay baa wax bixiya subxaanahu wa tacaala. Adiguna gabadhay khayr unbaa lagula doonayaaye, xumaani ma jirto e. Haddii lagu weydiiyo waxaa kaaga filan, yacni waxaa weeyaan qadaha iyo qadarka Allah ayaan rumaysnahay, wixii khayr ku jirana Ilaah baan ka sugi, waxaan khayr iigu jirinna Ilaahayba iima keeno. Shaytaanna yuusan kugu soo gabanino, masaajidka ha ka fogaanin iyo jamaacada. Innamaa ya'kulu adi'bu min alghanami alqaasiya. Wallahu aclam.